Waxaan soo jeedin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay ama qodobadii lagu soo khulaaseeyey shirkii muddada dheer u socday ee beesha reer Siyaad Ugaas. Shirweynaha beesha reer Siyaad Ugaas 27-da bishii koowaad 2025. Beesha reer Siyaad Ugaas waxay isugu yimaadeen shirweyne katashi ah oo ay isugu yimaadeen cuqaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha beesha. Shirka oo socday 19-kii bisha ilaa 26-dii bisha koowaad 2025 ayaa soo ilaaday Axaddii shalay. Shirka oo ka qabsoomay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxay beesha ku heshiisay islamarkaana isku raacday in ay dhaqankooda dhammaantiis ku salayso shareecada Islaamka, kagana gudubto wax kasta oo la xidhiidha xeer ku dhaqanka oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, sida magta, dhiignoolka, culayska guurka, xalaalaysiga qamriga iyo khaadicu dariiqnimada. Qodobada sida hordhaca ah looga go'aan gaaray waxaa ka mid ah saddexdaa qodob ee ugu horeysa: 1, dilka iyo diyada, sida dhimashada iyo dhaawaca. 2, culayska ku dhex jira guurka oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. 3, qaadicu dariiqnimada iyo xalaalaysiga qamriga oo ku soo badanaya deegaanka. Qodobka koowaad, dilka iyo diyada sida dhimashada iyo dhaawaca. Waxaan u faahfaahin doonaa qodob qodob haddii Ilaahay idmo. Ba, waxay beeshu isku raacday dil kasta, dilka kaska ah. Dilku saan ognahay saddex qaybood buu u kala baxaa. Waxay beeshu isku raacday dilka kaska ah qisaas loo gacangelin doono weliyudamkii qisaastaas lahaa haddii uu qaato saddexdii door ee ka bannaaneed shareecada Islaamka mid ka mid ah, oo ah diyo ku cafin, waxaa diyadaas lagu leeyahay gacan ku-dhiiglihii dilkaas geystay, sida ay qabto shareecada diinta Islaamka. Ta, dilka kama ah ama kaskama ah waa labadii qaybood oo kale. Labadaas dil haddii ay imaadaan ma lahan qisaas, waxaana ka ratimaya diyo sida sharciga Islaamku qabo, waxaana diyadaas bixin doona caaqilada sida qabiilka. Ja, qaadashada diyada iyo dhiignoolka. Waxay beeshu isku raacday sida sharciga ah in waxay beeshu isku raacday sida sharciga ah in lagu wareejiyo dadka dhaxalkiisa leh qofkaas dhintay ama qofkii dhaawacmay oo keliya. Xa, dhiignoolka kaska ah wuxuu la mid yahay ama la xugun yahay dilka kaska ah, qaadasho iyo bixinba. Dhaawaca kama ku yimaada wuxuu la mid yahay dhaawaca ku yimaada kama ah wuxuu la mid yahay dilka ku yimaada kama ah, qaadasho iyo bixin intaba. Qodobka labaad, culayska ku dhex jira guurka. Waxay beeshu isku raacday wax kasta oo la xiriira guurka in lagu dabaqo shareecada diinta Islaamka, sida ba, in aan la masaafaysan karin gabdhaha beesha reer Siyaad Ugaas. Waxaa la mid ah in aan wiil kasta oo beesha ka dhashay uusan masaafaysan karin gabdhaha beelaha kale ee aan la degannahay. Waxaana laga guurin doonaa gabar kasta, ama beesha ha ahaato ama beelaha kale ha ahaatee, weligeeda ayaa laga guurin doonaa, oo ma jidho gabar la masaafaysan doono gudaha iyo bannaanka intaba. Ta, ma jirto wax shardi ah oo lagu xidhi karo guurka gabdhaha, sida qoriga, xoolaha loo yaqaano yaradka iyo wax kasta oo kalif ku ah, haddii uusan jirin cududaar sharci ah oo u bannaan. Culummada faahfaahin doonta waa kufka waxa loo jeedo. Gabadhu qof aan kuf ahayn ama nin taariku salaada looma ogolaan doono, waa loo diidaya haddii Ilaahay. FG ama fiiro gaara. Waxay gebi ahaanba beeshu mamnuucday sida shareecada diinta Islaamka ay qabto qoriga in lagu bixiyo, in laga bixiyo gabar ama la qaato, labada waa la mamnuuc, hadday beesha gudaheeda tahay iyo hadday beel kale wiil ka guursanaya tahayba. Waxaan u sheegaynaa beelaha walaalaheen oo Islaamka ah in aana gabar hadda kadib aan doonan doona aana qorina ka bixin doonin, annagana aana lagula xisaabtami doonin haddii Ilaahay.
Ta, in laba meelood lagu qalo xoolo kalif ah oo uusan awoodin qofka guursanaya gabadha ama guri geysanaya. Ja, in la sameeyo waxa loo yaqaano toddoba kabax oo aan shareecada meelna ka waafaqsanayn. FG, waxaa u bannaan qofkii awood u leh isla markaana isagu doorta in uu xoolo siiyo waalidka gabadha uu ka guursaday si waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii sidaas uu ku bixiyo waxa uu la rabo waalidkiis, haddii uu sidaas ku bixiyo, haddii isbeddel ku yimaado reerka, sida in gabadhu geeriyooto amaba ay kala tagaan, ma uu doonan karo xoolahaas, kamana daba hadli karo. Marka horena waxaa la waafajinayaa shareecada diinta Islaamka oo waa la mulkisiinayaa. Arrintaas xasaasiyadda ay leedahay waa la dareemaya. Qodobka saddexaad, gabdhaha laga geeriyoodo. Ba, gabadha laga dhintay waxaa u furan ehelada agoonta sida shareecada Islaamku ay qabto in ay u bandhigaan guur si ay isugu xanaanaystaan gabadha iyo ilmaheeda, lagumana qasbi karo guur aysan raalli ka ahayn. Lagumana qasbi karo guur aysan raalli ka ahayn. Gabadhaas ninkay rabtay guursan ka hadday ciddaas ay diido. Ta, haddii ay diiddo ama ay guursato nin kale, lagama furi karo, lagamana qaadan karo xoolaha loo yaqaano xoolo oryada. Lagamana qaadan karo xoolaha loo yaqaano xoolo oryada. Ja, haddii gabadha laga dhintay ay guursato nin kale, waxaa u bannaan ehelada agoonta sida shareecada Islaamku qabto in ay la wareegaan maalkii iyo agoontii ay mas-uulka ka ahaayeen si waafaqsan shareecada diinta Islaamka. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waa khaadicu dariiqnimada iyo isticmaalka qamriga. Ba, qofkii isbaaro dhigta oo ku geysta dil, dhac, dhimasho iyo dhaawac ama khalkhalgelin amni dadka ku sameeya miyi iyo magaalaba, iyo wax kasta oo anshax xumo ku ah sharciga diinta Islaamka ama bulshada dhexdeeda lid ku ah, waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka. Waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka. Dhammaad Allah mahadlay. Halkaa waxaa ku qoran saxiixayaasha, waxaana saxiixi doona dhammaan odayaasha beesha reer Siyaad. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.